Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaalkii noo dhexeeyey Khawaariija iyo reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, alxamdulilah, waa guul weyn aan ka soo gaarnay hadduu Ilaah yidhaah. Khawaariija meesha waa lagu baaba'shay. Shalay 12-kii xabadda bilaabatay, xalay 12-kii istaagtay. Alxamdulilah, maanta Hiiraan goob ka mida oo Shabaab oo ku sugaya ma jirto. Afka aadaya Tawakalaan ka soo noqonnay, aagga Tawakal Hiiraan ka soo noqonnay. Baktigooda meeshaan u dhoway hadda intaan iskugu keennay ceelka Ceel Hareeriyaan iskugu keennay. Dhowr iyo 20 meyd ahaan soo, 23 meyd aan soo qaadnaa meesha keennay. Alxamdulilah, meyd kale oo tiro badan aan soo qaadi weynay, ilaan qurankooda lama qaadi karee. Na wuxuu dhoobnaay ii sheeg Garas Magan, Ceel Hareeri, Tawakal, tiitiinta aaday waal afkeedaan ka soo noqonnay. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ku daydaan reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle inay ku daydaan. Shacabka golaha inta waxaa naga xiga Shabeelle Dhexe. Muddo 2 bilood, 3 bilood waa soo socnaa ay ku hayaan dhulkii koodaa. Waxaa nalaga soo weeraraya Aadibaal, waa waxa biyaha laga keenaayo, badarka loo keenaayo, dhaawaca ay ku daaweynayaan. Dowladda Soomaliyeed waxaan ka codsanaya inay soo galaan nimankan dagaalka oo ciidamo xoogga dalkay u badan yihiin. Ciidamadii xoogga dalka wixii loogu talagalo dhan ayagaa haysta. Waa inay dagaalka soo galaan. Waa kuwa Masaajid Cali Guduud soo dhaafila, kuwa Galgaduud jooga waa inay soo dhaqaaqaan. Hiiraan afarta dhinac waxaa looga soo duulaa, kuwa Galgaduud ay ka soo duulaan, kuwana waxay ka soo duulaan Shabeelle Dhexe. Marka madaxda sharafta leh, dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka labada, waxaan ka codsanaa in dagaalka ay dardar geliyaan. Hiiraan sida badan waa xur, laakiin xur ma noqon karo haddii Shabeelle Dhexe loo fadhiyo. Xur ma noqon karo. Biyaa laguu soo siiyaa, badaraa laguu soo siiyaa, risaasta maa loogu keenaa, xur ma noqon karo. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Shabeelle Dhexe waxaan leeyahay, sida Xawaadle u kacay ee reer Hiiraan u kaceen ee dhulka u xureysteen, qoryaha u qaata. Gabar iyo wiil waa ujeedin, gabdhahayna waa ujeedin, dagaalkay ku jiraan. Xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, askari ma leh, shacab ma leh, macallin dugsi qof ka soo harta ma leh. Dagaalka soo gala, ku dayda, soo kor istaaga ciidamadiinna. Ciidamadiina waxay kalsooni darrada ay ku haysa ay la soo dhaqaaq leedihiin waxaa waaye shacab la'aanta. Shacabka reer Shabeelle Dhexe waxaan ka codsanaa inay raacaan ciidamadooda, ay dagaalka soo horkacaan. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiye, intaa ka bixin, markii la fiiriyo deegaanadii ugu dambeeyey ee Shabaab dagaalada lagula galay, waxaa la tilmaamay jabkii ugu xoogganaa shalay Ceel Hareeri inuu ka soo gaaray. Ma jiraan saraakiil ama amiiro Shabaab ah oo dagaalka lagu dilay?
Aadoo weyn, amiirro badanaa meesha yaal, adaa indhaha ku soo arki doono. Waxa aan soo jiidno, waxaa soo qaadi karna waa meydka Shabaab. 150 waa ka badan yahay, 150 waa ka badan yahay meydka Shabaab meesha yaal, adaa indhaha ku soo arki kara. Laakiin waxa aan soo jiidi karno oo farsmagaalaha aan soo dhigi karno Ceel Hareeri yaalla waa 23. Laakiin jabkii ugu badnaay Hiiraan inta dagaal uu ka soco, jabkii ugu badnaa ku gaaray Ceel Hareeri.